Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xiran, dhammaantiin soo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalkan insha Allah waa muuqaal asagana aan idinkugu faahfaahi doono boos iib ah oo ku yaala Daarusalaam. Maalmahan Daarusalaam aan ka dhammaan la-nahay, wax kalena ma aha, jaanisyadeeda iska soo daba dhacaya. Marka wax walba markaas ay is iraahdo waa jaanis, way ka faa'iideysan karaan, waa inaan idiin soo hormarmariyo. Magaalada kaleeto iyo Xamar gudaheeda iyo dhinac walba intaasoo guri iyo intaasoo dhul baan ka hayaa. Haddana ayada waxaan usoo hormarinayaa waxa weeyaan fursadihii xoogaa maasha Allah ah. Laamiga hadda ku soconaa insha Allah bilkariim. Waxaa tegi doonaa B-da Daarusalaam B baan idinka tusin doonaa hal boos. Lacagtii xitaa uu ku fadhiyey oo qofka uu ka bixiyey xilliga uu asaga iibsaday, lacag ka hoose, lacag aada uga hooseysa la iibinayo. Aan ugu talagalay dadka hadda jecel inay dhulalka maal gashtaan inay qaataan amaba ay ka faa'iideystaan. Daarusalaam B iyo Daarusalaam A iyo Daarusalaam C magacyo badanaa maqashaan, waxayna waa isaga kiin laban yihiin. Muuqaalka gudihiisa idinkugu sharxi doonaa biidni Illaahi albaari. Qaybtan hadda aan joogno waxaa la yihahdaa Daarusalaam A. Muuqaalka waxaa kasoo bilaabna Saytuun. Daarusalaam A waa micnaha meesha ugu horeysa oo lagu bilaabayba deegaameynta ama dhismaha. Dhulalka ku yaalo isteedyada inta badan shirkadda maalgelisay oo dhistay, then waa la wada iibsaday. Hadda micnaha shirkadda dhul guryaha way iibisaa, way dhistaa, way iibisaa. Soomaali Maxamed oo dhana iskale. Waa Daarusalaam, waa xaafad ama area si mushakala loo degan yahay, Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin, qabiil ka maqan oo Soomaaliyeed uusan jirinin, si wadaraha loo degan yahay. Waxaa qaaliyeeyay dhulkeedana waa intaa. Haddii hal qol u badnaan lahayd ama hal qabiil u badnaan lahay, macquul inaysan kici lahayn, laakiin mushakal baa loo degan yahay. Sidoo kale xaafadaha ka baxsan isteedyada Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Boqolkiiba waxaa dhihi karaa 75 waxaa u badan qurba joog, inta kale 25-ta kaleeto dad wadanka degan, dad gobolada ka yimid, way isku jirjiraan dadka. Statekan hadda aan mareyno waa stateka ugu dambeeyay ee inta la dhisay la degay oo waxaa la yiraahdaa Medina State. Laamiga hadda Medina State uu ku egyahay. Daarusalaam qeybtan hadda aan ku jirno oo dhan E baa la yiraahdaa, magaca E bay wadataa, Daarusalaam E baa la dhahaa. Qeyb hadda waxaan tegaynaa Daarusalaam B la yiraahdo oo plan B ah. Micnaha midna ogaada, qorsho walbo marka la bilaabayo wuu adagyahay. Wax walbo nolosha, wax walbo kaasoo maro, bilowga hore way adagtaa. Bilowga hore simbirirxashadaadaa badan, bilowga hore waxyaabo badan inaa qaladidaa badan, laakiin marlabaadka khibrad baad haysataa, micnaha wixii waayo aragnimo buuxdaa kugu jirto. Marka plan B waxaa loo dhahay, aniga sida aan malaynayo, waa in plan A 100% plan B uu ka fiicnaado. Waayo plan A hadda marka la dhisaayay isteedyada way kala duwan yihiin. Isteedyadii kow dhismaha lagu bilaabay iyo xitaa hadda kuwa la dhiso isku design iyo isku qaab ma aha. Naqshad ahaan kor waa ka siman yihiin, laakiin quality ahaan way kala duwan yihiin. Almuhim, Daarusalaam B plan B bay noqon doontaa oo waxaa qasaba in xitaa shirkaddu laftirkeeda ay bedesho naqshadihii hore. Macnaha naqshada hadda plan A lagu bartoo kale, isla ayada haddii lasoo celiyo wax difference oo u dhexeynayo ma jiraan, laakiin waa inay dhacaan waxyaabo ka duwan wixii hore. Waxaa soo galnay Daarusalaam B qeybta hore ee laamiga. Hadda dhismahan weli wuu socdaa, laakiin qaabka hadda dhismahan loo wado waa guri half dabaqa, micnaha dabaq sugaa la yirahdaa. Half dabaq ayaan oranay, laakiin dabaq suge. Qaabka hore oo isteedyada caadiga ah oo filooyinka la dhisayay ma ahan, waxa weeyaan dabaq suge. Dabaq sugahaas inta biyaano kor looga sii dari doono iyo xogtaas weli hadda ma soo bixinin iyo quality ahaan, laakiin plan B afka hore ee laamiga dhismaha laga bilaabay baa noocan ah. Marka waxaa fahantaa oo xogtaada iyo warbixinta aa rabtay number one ka dhigtaa videogan horta inaad bilow ilaa dhammaad dhegeysato, si wax badan oo ishkaalkaaga jira ay waadax kuugu noqdaan. Hadda meeshaan aan marayno laamigii baan maraynaa, laakiin waa jaay oo laamiga madoobaa weli lama saarinin. Mar walbana markii dhismaha isteedyada la dhameeyo baa laamiga la saaraa. Laamiga waa shaqada koowaad ee la qaban doono markii isteedka la xarig jaro oo la dhameeyo shaqadiisa, leanna quruxdiisa xitaa ma soo baxayso haddii aan laamiga la saarinin.
Hadda laamigan ka leexanaynaa, kilomitirka eber ebera ka dhigay. Booska aan rabo inaan idinkaga warbixiyo baan raba inaan kor tagno, aan nala aragtaan, kilomitirkiisa idiin sheego, qiimo ahaan, dhul ahaan, waxoo dhan inaan isla ogaano. Laamigan hadda ka leexanay, goofahan marka hadda aan dhex marayn oo dhan deegaan ma laha. Macnaha Daarusalaam B dadka qaara waxay u maleeyaan meel hadda dhisan oo la degan yahay oo hadda la degi karo. Ma aha, waa dhulka banaan. Hadda wadadan 10 waayo, waa la bixiyey. Dhulkan hadda dhagaxaanta aa ku arkeysaan, ilayaashan waaweyn oo dhan waa dhulka shirkadda la rajeynaya in la maalgelinta ay ka bilaaban doonto oo dhismahooda la bilaabi doono haddii Alla uu qadaro. Anaga goofka aan u soconana kama dheero oo waxa weeyaan wax yar buu noo jiraa. Dhulkan dhul ahaan muuqaalkiisa waa haysaan. Qofkii muuqaalka aan arag amaba keliya Daarusalaam B inta maqlo u malay meel hadda la degan yahay oo yiraahdo boosaa ka rabaana, waxwaa qof walba aniga muuqaalka waxaa usoo diyaariya qof walba inta dhegeysto inuu fahmo. Qofka marka hadduu u arka in dantiisa ay ku jirtaan inuu qaato, hadduusan u arkin inuu ka socdo. Laakiin waxaa mar walba igu soo noqnoqdo in lagu soo waco, lagu yiraahdo dhulkaasaa soo bandhigtay, intuu ku yaalaa, meesha mala degan yahay, kilomitirkiisa maxaa waaye, wixii aan muuqaalka maanta dhan ku sharaxayno oo juhdiga iyo dadaalka oo dhan aan ku bixin. Xogtaan aan idin siinayo uma malaynayo xog ka faahfaahsan ama ka dheeli tiran in qof uu ka warbixin karo. Micnaha sida looga warbixiyay dee waa qaayadii ugu dambeysay. Wax marka wax walba meel dhammaadahay leeyihiin. Dhulka haddii lagu tusiyo magaalada inta kaamirada laga soo qaado ilaa booska lagu korgeeyo, aad aragtid inta u dhexeysa masaafo, haddii kilomitirka laguu sheegay, cabirka laguu sheegay, qiimaha laguu sheegay, waxa kaa dhiman oo aada weydiin kartid ma garan karo. Dhul ahaana dhulka goofahan Daarusalaam oo dhan cabirkooda 20 15 waaye. Hadda waxaa imaanay goofkii, kilomitirka waa 1.4. Macnaha laamiga wuxuu u jiraa dhulkan 1 kilomitir iyo 400. Haddii la yiraahday isteedyada Daarusalaam hadda dhismaha kan laga waday ugu dambeeya ee biida afkeeda hore laamiga ah imisuu u jiraa, waxaa laga yaabaa 800 oo mitir inuu jirsado amaba 1 kilomitir. Macnaha 1 kilomitir xitaa iska dheh. Dhismaha hadda meesha laga waday oo Daarusalaam B afkeeda hore ee laamiga ah oo aan idin oranayay dabaq sugaa laga sameynayaa, wuxuu u jiraa booskan 1 kilomitir. Laamiga haddii la yiraahdana 1 kilomitir iyo 400 uu jiraa. Dhulka dhul ahaan goofka waan ku soconaynaa oo hadeertaan goofkan hadda aan taaganaho booska ku yaalaa. Waxaa kaleeto idinkugu baraarujinayaa muuqaalkan, Daarusalaam dhulkeedu Siyaad Bara lagama helo. Daarusalaam oo dhan hal boosoo Siyaad Baraa kama soo heli kartid, waayo xilligii Siyaad Barre dowladii dhexe xilligay shaqeynaysay Daarusalaam baadiye duurahay ahayd. Hadda dhow adiga 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor la maalgeliya dhulkan. Waa dowladihii dambe dukumentiyadooda yuu qaadanaya dhulkan oo dhan. Daarusalaam oo dhan isku mid waay. Midna fahan, dukumentiga dowladaha isbedbedelkooda ceeb iyo cilad uma keento. Macnaha dukumentigu inuu federaal yahay, inuu Xasan Sheikh yahay, inuu Farmaajo yahay iyo inuu Siyaad Barre yahay, farqi inuu kala awood badan yahay ah uguma dhexeeyo, waa same. Keliya waa inaad iska hubiso goofka iyo dhulka markaas aa qaadanaysid inuu dhul goda yahay, dhul raaraca inuu yahay, taa inaa iska qiimeyso. Haddaa goofka og tahay oo nadiif uu yahay, dukumentiga ceeb iyo cilad kuma keenayo. Booska intuu ku jiraa meeshaan hadda aan mareyno uu halka boos ku jiraa. Dhul ahaan waa dhul siman oo taag ah oo quruxsan. Cabirka booskan waxa weeyaan 20 lagu dhufto 15. Rasiidiisaba roog, dhaxal koob iyo sugnaan wixiisoo dhan wuu wataa, waxba kama maqno. Hal qof uu ka wareegaya oo dhul dhaxala ma ahan. Lacagta lagu rabana waa $11,500. Lacagta lagu rabo booskan waa $11,500. 18,000 ilaa 17,000 aa la gadaya xilligay hadda lacagta socotay. Xitaa qofka maanta iska gadaya lacagta hadda aan idiin sheegaya ka badan uu ugu fadhiya, laakiin waa qof cudur daartay, canugna uu ka xiran yahay ama xaalad adag uu uga jiro, rabana in wax uun uu ka censado marba haddii xaalad adag iyo duruuf ay imaaday. Muhiimadda dhulka looga faa-iideystaana ah qof xaalad adag ama duruuf ay haysato in lacag yar laga siiyo oo lacagta meesha looga helayo lacag ka yar ah. Booskan Daarusalaam biyo ku yaalaa, warbixintiisa oo dhanna waa idin siiyey. Boos ahaana waa aragteen, qiimo ahaana waa $11,500.
Isteedyadan hadda haddii gacanta laga qaado, wadooyinka la bixiyo, dhulkan bul buu oranaya. Dhulkan hadda goofkaana goofaha ka dambeeya shirkadaaba iskaleba. Wixii asi ka dambeeyo waa dhulka shirkadda asaga wixii.